Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelinka dambe ee maanta lagu wadaa inuu ambabaxo magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Kampala uga qaybgalaya shirka ATMIS, kaasoo ay ka qaybgalayaan wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Kulanka ka dhacaya Kampala ayaa madaxda waxa ay qiimeyn ku sameyn doonaan guulaha laga gaaray fulinta waajibaadka ATMIS iyo in dib loo eego qorshaha dhimista ATMIS, iyada oo la raacayo qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ee soo baxay sanadkii 2022. Wakiilo iyo madax ay ka kala socdaan dalalka ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay ka qayb galaan shirkan, iyadoo uu shirkan uu martigelinayo madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni. Sida qorshuhu yahay, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo bisha Diseembar ee sanadka soo socda, markaas oo la filayo in ciidamada Soomaaliya ay la wareegaan mas-uuliyadda amniga guud ee dalka.